Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meelba dunida daafeeda ka joogtaan, waad salaamantihiin. YouTube channelka daawanaysaan Nooriham Show. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo channelka maanta kuga horeyso, subscribe saara, nagu soo biir, naga mid noqo adigoo mahadsan. Muuqaalkan hadduu idinka soo horbaxo, sidoo kale waxaa idinka codsanayaa inaad like saartaan, sharena tiraadaan. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan inoo wadaa qisadeenii, qisadii Xaaris, part 3-geeda ayaa inoo wadaa. Intaanaan qisada u gudagelin ka hor, aan ku salina xabiibkeenii Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadu waxay inoo mareysay kiyo gabadhii Xaaris kaxeeyey oo geeyey Baqdaad, asagana uu kusoo noqday gurigoodii iyo magaaladii Nasar. Marka ay taleefonka kasoo wacday, taleefonkooda hadlayaan ayaa inoogu dambeysay. Muddada ay wada hadlayeen waa kii ku yiraahday: "Walaalay, hadda maqalkayga muuqaalkaygaba wuu ku dhibaye, ka naso, waqti ku qaada guriga hooyada iyo aabaha oo iska joogo, ku baashaal." Haye bay tiraado, taleefonkii bay ku jartay. Isla markiiba haddana intay kusoo celisay ku tiri: "Hortu Xaarisow, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Ka waran haddii aan noqono dad asxaabo saaxiibo ah, aan hadda iyo kow isbarano, sida laba qof oo hadda si cusub isku baranaya haddaan noqono, saaxiibo noqono, oonu iska ilowno marxaladahan soo marnay iyo xaaladahaynu soo marnay. Iska ilow inaad khasab igu qaadatay ood khasab igu guursatay, anigana waan iska ilaawayaa inaad khasab iyo xoog igu guursatood igu qaadatay. Waxaasoo dhan waan liqayaa, waan ilaawayaa, adna liqo ilow. Marka hadda aynu isku barana sida dad cusub." Haye buu ku yiri, "Waa fikrad fiican, waan soo dhaweynayaa, waa sax," buu ku yiri, "aan isbarano. Markaas adigaa arki doona shakhsiyadayda, adaa baran doona, adaana jeclaan doonee. Caqli baabaad yeelatay markan, waabad soo hagaajisay, waa hagaag," buu ku yiri, "haddaba waynu isbaranaynaa." Haye bay ku tiraaday. Waxay bilaabeen haddeer inay taleefonka iska soo waabacaan, sheekaystaan. 2 isbuuc bay guriga hooyadeed joogtaa. Labada isbuuc ee guriga hooyadeed joogtay, intii hore maahan intan dambe, Xaaris taleefon ayuu nafti kaga qaaday, taleefon ayuu raaxada kaga qaaday. Hooyadeed iyo aabaheedna way la taliyeen oo way waaniyeen. Waxay ku dhaheen: "Noloshiina way isbedeli doontaa haddii aad dhaga adaygan iyo markuu waxaa sameeya ku dhaha maya aad leedahay, ood markasta isku daysid, ilaa markasta waxaa isku daysaa inay kasoo horjeedsata asagee. Waxaas haddaad iska daysid oo dhaga adaygan iska daysid oo markasta wuxuu ku dhaha samee aad tiraada haye, adiga arki doono, waad isjeclaan doontaan, wiilkan inuu wiil fiican yahay markaasaad arki doontaa. Qabkan iyo isla weynidan maahana inuu sida kale nin xun ahayn, adigaa baran doona. Wiilkan fursad sii, dhaga adeeg iska daa, sodohdaa u wanaagsanow, ninkaaga u wanaagsanow, marwe iska dhig baa lagu yiro, gabar fiican iska dhig." Intaa hooyadeed la joogtay, aabaheed iyo hooyadeed bay u caqli celinayeen oo way la talinayeen. Dabadeedna gabadhii intaa taleefonka la hadlaysay ayaa waxay wiilkii u sheegtay inay uur yeelatay. Uur baa gabadhii kusoo baxay. Inay uur yeelatay u sheegtay. Wiilkii Xaaris ahaa wuu farxay, dunidii baa qaadi weyday farxad awgeed, meeluu isgeeyu waayey. "Maxaad mar hore iigu sheegi weyday?" Markuu ku dhaho, "Haddaan kuu sheegaya, haddaba qaado." Iyadiyo asagu markasta waa iska soo horjeedaan, waa cagsi iyo caks. Wuxuu ku dhaho wixiisa kale tiraahdaa. "Mar hore maxaad iigu sheegi weyday?" "Haddabaan kuu sheegay, hadda qaado." "Haye, waayahay, ii imo," bay ku tiraa. Haddaba waayahay, Baqdaad imo. Baqdaad buu yimaaday. Hadda iyo kow ayaa waxay galeen shahrul casr, yacni waxay soo wada qaateen waqti qurux badan oo fara badan ayay kusoo qaateen Baqdaad. Sidii laba qof oo lamaanaha ayay hadda u dhaqmayaan. Dagaalkii iyo buuqii waxa way iska daayeen. Marka hore saaxiibaa la noqday, kadibna waxay noqdeen dad wanaagsan oo haddeer iyo kow inay is arooseen camal ayay u dhaqmayaan. Markay waqti kusoo qaateen Baqdaad oo dee soo baashaaleen, ayay kusoo laabteen gurigoodii. Asagoo gabadhii wada ayaa wuxuu yimaaday gurigoodii. Gurigoodii markuu yimaaday oo xaaskiisii hore guriga joogtay ay aragtay gabadhii, wayba waalatayba. Intay xanaaqday oo carartay ayay qolka isku soo xidhay. Qolka dhexdiisa ayay ka dhex qaylaysaa, mar asagay caayaysaa, mar gabadhan islaameed bay caayaysaa, mar ayadaa iscanaananayso iscaayaysa, martaasay ka dhex qaylaysaa. Hooyadiisna markay aragtay gabadhii oo gacanta la wado guriga lasoo geliyey, ayayba kooma gashay. Wiilkiibay gaar oola baxday, ku tiri: "Maxaad u keentay naagtan? Naagtaadii oo guriga joogta sideebaa tan u keentaa? Gabadhan miskiinta ah ee ku jecel, ee wax kastoo tahay kugu jecel, dabeecadaadan, adeegaagan, xanaaqaagan, wax kasta oo tahay raalli kugu ahoo, intaasoo dhan kuusoo samraysay, sideebaad hadda naagtan ugu dalkeentaa guriga?" Markaasuu kii: "Horta hooyo, joojiyaha qaba. Anigu hooyada baa tahay, waan ku jeclahay, inaan kaa xanaajiyo ma rabo, waalid caasi inaan noqdo ma rabo, walaakiin gabadhan waan ogahay oo waxaa dhalay walaalkaa, ilaan qoftan waxaa dhalay walaalkeed oo way jeceshaho, gabadhan kale way ka jeceshahay.
Gabadhan waxaa dhalay buu ku yiri walaalka, waan ku fahmayaa, anigana gabadhan waxaa dhalay adeerkay. Shalay toole gabadhan markaan ka guursanayay aabaheed wuu ogaa inuu gabadha adeerkay dhalay ay aniga un isugayso, bartaa ii joogto, hagaadhe hagaadhe waan guursanayaa inaa iri. Ayadna way ogeed, aabaheedna wuu ogaa, raalli bayna ka ahayeen, ayagaan igu daray. Adigana waad ogeed asaasan bilowgii horeba anigu inaan guursado ama soconine, adiga dartaa baan u guursaday. Anigu gabadhan baan ikhtiyaarkayga iyo dookhayga kusoo guursaday, gabadhan kaleeto somaa dookhaaga iyo ikhtiyaarkaaga ayaan ku guursaday. Marka tanina waa xaaskayga, taasina waa xaaskayga, labadooduba waa laba gabdhood sodoh u tahay, way kuu siman yihiin. Waa inaad si cadaalad ah ula dhaqantaa oo labada gabdhoodba isku meel aad istaajisaa. Wayse ka ahayn haddaad tirahdid gabadhan buu walaalkay dhalanaya oo eexanayaa, dee anigana gabadhan adeerkaybaa dhalo waan u eexanaya bi markaas oo cadaalad samayn mahayo. Sidaa awgeed adigana labadan gabdhood cadaalad u samee, anigana labadan gabdhood aan cadaalad u sameeya. Labadaba anaa qaba, anay labadaba xaasaskayga yihiin, ixtiraam gurigaas nabad ha lagu joogo ku yiri. Hayabay tiri, waayahay, khalaas, mawduuci waa lasoo xiray. Tiina wuu u galay, runtuu indhaha ka saar ayadana. Wuxuu ku yiri, hooy, waxaan kuu sheegaa, filinkan iyo waxaa wadid jooji. Walaalay, shalay markaan ku guursanayay waad ogeed inuu gabadha adeerkay dhalay aan rabay inaan guursado, se waxaad garatay maaha? Markii hadda shalay aan ku soo celinayay guriga hooyadaa kaa soo celinayana, yaa waad ogeed xaaskaygu kuma dhihin waan furay. Waxaan ku iri way maqanta, wayna soo noqon doontaa. Waad ogeed hagaadhe hagaadhe inaan soo celin doono. Marka buuqin iyo problemkan aad wadid jooji buu oo runta caqbal. Indhuhu ka saaray xaqiiqada. Dee tiina waa iska aamusta, maxay dhahaysaa? Khalaas, gabadhii buu guriga soo geliyey. Marka gabadhii miskiinta ahayd ee Rafaal ahayd, ninka hooyadiis, naagtiisan kaleete iyo laba gabdhood oo walaaladiis oo guriga jooga halkaasoo kale u istaageen bay u safteen. Gabadhii ayay kasoo horjeesteen dhammaantood. Gabadhana waa keligeed, hooyadeed iyo aabeed sidaa wada ogtihiin waxay joogaan Baqdaad. Meeshan adeeradeedunbaa joogee, iyada waxay dhaleen gurigan waxa jooga ee iyada la nooshahay waa wiilkan ciddiisii. Ciddiina gabadhii way kasoo horjeesadeen. Markasta gabadhii waa la hortaagay oo la maagayaa. Gabadhiina uur bay leedahay. Marka guriga markay galeen ayay ku tiri, hooyadaa ima rabto, waan ujeedaa inaysan rabin naagtaadana wata durba i xiiminaysa, ee maxaan sameeyaa? Maxaad gurigan ii keentay? Wuxuu ku yiri, adigana dhegeysanaya. Marka ninka la yirahdo Xaaris ma naxo, waa abadaay. Tana runta u sheegay, taana waa xaaskayga, qoftana waa hooyaday buu ku yiri. Hooyaday waa inaad ixtiraamtaa, hooyaday markasta waa hooyaday, waa inaad ogaataa inuu hadalkeeda hadal ka dambeynayn, khaasatan adiga waa inaad sida hooyadaa oo kaleeto ula dhaqantaa ood ixtiraamtaa oodan ku caasinin. Tan soo maaha, ayadna waa xaaskayga, waa ilmahayga hooyadood, hortaabahan guursaday, iyadana sidoo kaleeto waa inaad ixtiraamtaa. Gurigan haddaan la ixtiraam lagu wada joogayn, mid walba waygeeda marsiinaya buu yiri. Haddii kaleeto gabadhii waa iska aamusay bay tiraaday. Gabalku waa dhacay, waagii baa baryey. Maalin labaad, maalin saddexaad, gabadh waxay bilowday inay madbaxa gasho oo cunto soo kariso. Markay jikada gashaba tii intay u timaado ay saxamaanta ugu soo tuurtay, lanaa dhaq saxamaanteeda cuntada kusoo cuneen iyo caruurteeda iyo ilmaheeda ayay leedahay, naa dhaq. Gabadhan waxay ku tiraa, dhegeysa walaa, nin walba saxankiisa ha dhaqo, nin walba gurigiisa ha maamusho. Aniga saxankaygaan meydhanaya, saxankaaga meydho. Anigu shaqaale ma ihi, waan ku ixtiraamayaa ee ixtiraam. Tiinaha naayaha, adaa iga daba yimaaday, adaa waxaan oo dhan raalli ka ahaa, adigaa soo galay annagoo bartan joogna. Marka wax kastoo kugu dhaca waa inaad caqbashaa, weelasha dhaq, wax kastoo lagu dhaho qaba waa inaad qabataa ayay ku leedahay. Tii saasoo kaleeto u dhibaateynaysaa, walaaladii saasoo kale u dhibaateynaya. Xataa maalin maalmaha kamid a gabadhii oo uur leh ayaa islaanta sodohdeeda intay tii kaleeta ilmaheeda musqusha gelisay oo ugu soo qabaysay ayaa musqushiyo shaambiyo wasaqda ilmaheeda timihii wixii yaalyaalaan ayaa ku tirin, ayaa orod musqusha galo, khasab kusoo nadiifi. Gabadhi intay musqusha gashay ee intay nadiifinaysay intay simbirraxootay, yacni lug u fakatay, ayay dhulka ku dhacday. Uur bay leedahayaa, marka dhiig baa fakaday. Ilmihii Muuse kasoo dhimano, Ilaah baa u badbaadiyay, laakiin dhiig baa fakaday. Kii Xaaris ahaa intaas markuu maqlay wuxuu galay koomo, cashar buu ciddii oo dhan u dhigay. Wiilkani waxba ma dhaho, wuxuu dhahaa, yaa Allah, alla ilaahu aabahay u naxariiso, anaa dirsan haweena igaga dhex tagtay, bal hal wiil hadduu i dhali lahaa aabahay ka waran, dirsan haweena oo saan isku ximanaya ayuu aabahay igaga dhex dhaqaaqay. Ilaa intaasoo naagood mas-uul buu ka yahay, kuwuu soo guursaday, kuwii la dhashay iyo hooyadiisba asagaa mas-uulka ah. Way wareeriyeen wiilkii, nafti bay u keeneen. Martanaa dacwoonaysa, martii kalaa dacwoonaysa, mar hooyadiisa tan ku diraysa, hooyadiisa u yeedhaa, kaale kaale markuu soo galo, naagtaada saasay igu samaysay, hadalkaygay diiday, waxaa soo qabaan ku yiraa way diiday, dacwo un socota. Kanina wuu tegiyo tiibuu cashar u dhiinaayaahe, naa dhiga adaygan iyo ciyaal ciyaalkan iyo waxaanaad iska dhigaysad aniga igu samee.
Aniga uun igu ekeysii. Haddaad isdhaga adkeynaysid iyo haddaad isciyaaleynaysid iyo wax kastoo doonaysidba, aniga wixii xun oo dhan aniga igu ekay, laakiin hooyaday kibirkaagan hooyaday ha oola tegin. Allaha hadduu aliyahay dhibka iga daaya. Nin askari ah weeyaan, askari shaqadiisa waa la iska garanayaa, maanta oo dhan maafiyo, tuugo, balaayo, waxbuu ku dhex jiraa. Aniga shaqadaydiba wajac raasi uga habiiro ma karayo. Haweenka guriga markay imaado sidooda haddana buuqayo, isdagaalayo, ismaagayo, waxaas ma karaya. Ilaahay intaad ka cabsataan buuqan iga daayay, dagaalkan. Walaalii, hooyaday waxay ku tirahda qabo qabo. Hooyadiisna wuu u sheegay gabadha yarta miskiinta ah ee wax walba raali ka, iyadu wax walba raalli bay ka tahay. Naagtan uu qabo iyo ilmihiisa iyo gurigay ku dhex nooshahay, waxaas dhan raalli bay ka tahay gabadhan, waxaas dhan raalli bay ka tahay. Adiguna caqbalo, soo dhawee, tan kaleetana ha soo dhaweyso, ha aqbasho gabadhan. Hooyadiis waxay leedahay maya, adigu naagahaagaad ku mashquushay, naagahaada rabtaa, aniga ma rabtid, naagahaasa ka amar qaadanaysa. Hooyay dhegeyso, adduunka naagaha joogo oo dhan haddaan soo guursado oon gurigaa keeno, lagama yaabo in adiga ku ilaago. Markaste adiga ah dayaxa nolosheeda ee iftiiminaya, adiga hooya number one ii ah keliya. Hooya, naagahan iyagaa sidoo kale isku ximinayee, adigan gabadhan yartaa ha kasoo horjeedsanin oo ha u hiilin gabadhan walaalkaa dhalay. Wallaahi haddii kaleta anigana waan u kala hiilinaya, amba gabadhan adeerkay baa dhalay. Haye bay dhahaysaa. Markuu baryo uu sasabo hooyadiis, haye bay leedahay. Wax yar kadib way isbedelaysaa islaamtu, gabadha maba arki kartaba. Markay maqashana uur bay leedahay. Bilowgii hore markuu ku yiri gabadha uur bay leedahay, waxayba taagan tahay gabadhan uurkeeda maad soo hubisid, inta bilowda yahay hosbitaalka aadoo soo hubiya, maxaad ku ogaateen adiga uurka kuu leedahay? Ilaan waa tii saaxiibkeed la baxsatay. Wiilku wuu xanaaqay, ma hal habeenba uurka ugu yeelatay? Ilaan hal habeen baabaad waxaydan dhex mareen, bal iyada maxay ogeysiiyey? Wiilkii intuu xanaaqay uu alaabtii guriga taalay oo dhan jajabiyey, uu islaantii ku qayliyey oo tii kale uu ku qayliyey oo xanaaqdii cirka uu galay oo tii uu qabay rafaaleed uu galay. Waxaasoo dhibaataa adigaa noogu wacan. Haddaadan ninkii xunkee xayawaanka ahaa aadan la baxsan lahayn, mashaakilkaasoo dhan baa naguma dhaceen. Hooyadeyna maanta ilmaha calooshaada ku jira ee anigu aan dhalay shaki kama galeen, imanaysa dhahdeen dhakhtar aad, dadna lama dagaaleen. Waxaasoo dhan adaa sabab u ah. Gabadha markuu intaa ku dhaha way ooyeysa iyadana xaqaqa. Wax yar kadib buu haddana soo degiyo, wuu raaligelin oo raali noqo, iska aamus, ha ooyin. Gabadha way yaabanta, walaalo, xaafadiina nolosheedu waa nolol noocee ah? Hooyada iyo walaalada iyo xaaskaaga midkoodna ima rabo, way ku jeclaan doonaan, adigu iska daawo dhaa, wuu sasabaa, adigu iska ilow xumaantoodan, iska ilow. Haddii aad soo dhaweysato, adigu qof wanaagsan aad noqotid, ayagaa ku jeclaan doona. Waxaanaad fiirfiirinaysa iska daa, xumaantooda oo fiirsan. Haye waaye, haye unbay tiradaa gabadhu, haye waaye. Markastaba hayaa soconaysa. Gabadhii naftiiba u keeneen, islaantii dhashay iyo tuu qabay iyo laba naagood la dhalatay guriga joogaba dhuuntay u galeen gabadhi yarteed. Maalin maalmaha kamid marka waxaa lasoo doontay labada naagood guriga jooga. Labadii wiil ee habeenkii arooskan Xaaris ku arkay ka helay ayaa soo doontay. Kowdii ay arkeenba reerkii soo doonay, markay arkeen gabadha yar ee Rafaala, iyaday moodeenba in ay tahay aroosadu. Gabadhan anagaaba ka helnay, wiilkanaga iska daaya. Haddaba meherka durbaha dhaco, gabadhan quruxda badan annagaaba ka helnay, wiilkanaga iska daayay, gabadhana siiya. Xaaris hooyadii baa ku tiri, horta u kaadiya, joojiyaha qabta. Yaa gabadhan aad ujeedaan waa xaaska wiilkayga Xaaris, waa gabadhii adeerkiisu dhalay hadda ka hor yiri cidima guursan karto. Marka waxaas nahawaal dhahaa uu ku naheeyay bay ku tiri. Markaasay ku dhaheen, wallaahi haa, walla xaq buu leeyahay, walla waa nin khatara, gabadhan in lagu naheeyo la dhaho nin kale ma guursanaya aniga maahane, way u qalantaa, waa gabadh qurux badan, waxaan moodaynay gabadha wiilkanaga soo doontay. Maya bay ku tiri, gabdho wiilkii wiilashiina rabaan waa kuwanaa. Anyway, gabdhihii sidii baa lagu meheriyey. Gabadhan marka waa gabadh qurux badan, qof kastoo arkaa dhaha gabadhan qurux badanaa. Xaarisna dee quruxdeeda ku jeclaaday. Gabadhan hadda Xaaris way jeclaatay. Wuxuu u sameeyey habeenba mid, wuxuu yiri cadaalad weeyaan, waa inaan habeenba mid qolkeeda aadaa oon qolkeeda seexdaa. Maalinkii oo dhan midba gurigeeda joogaa, ka cunteeyaa, kula nool yahay, maalin labaadkan ta kalu tagaa. Marka habeen habeenada kamida gabadhii ahayd Rafaal waxaa la gaadhay habeenkeedii. Islaamahan haba ku buuqaan oo ha dhibaateeyaan, waxaasoo dhan Xaaris dartiis ayay u ilaabaysaa. Xaaris hadda way jeclaatay oo heer waxay gaadhay dhibaatada guriga kasoo gaadhaysa dartii ay iskaga indhatirto, iskaga dhagatirto. Markaas hadeer waxay bilowday inay isdiyaariso, naag khatar iska dhigto, guriga hagaajisto. Habeenkeedii baa la gaaray oo dhar qurux badan bay xiratay, gurigii wada decoration ka dhigtay, wada shamac bay ka dhigtay, wax bay ku wada decoration garaysay. Habeenkii oo dhan bay sugaysa kiyaha Xaaris, ma yimaado, ma yimaado. Guriga hooyadiis ku leexdaa awalan, hooyadiisu soo salaamaa, dabadeedna wuu soo baxaa, wuxuu yimaadaa mid walba qolkeeda. Habeenkaas hooyadiisu la joogay, way sugaysay, way sugaysay, way sugaysay. Siday u sugaysay isu lahayd dee hadda soo baxaya sug.
Kii Xaaris aha soo baxay, shanqadha marka way maqlaysaa. Markuu sidaa usoo baxay gurigeeda uu hormarayo, ayaa tii kaleeta xaaskiisii koobaad oo ordaysa intay soo baxday ku tiri: "Alla, soo carar, ilmihii yarkaa Mustafa maanta wuu xanuunsanayaa, wax ku dhacay." Wiilkooda curad Mustafa la yirahdaa, wuu xanuunsanaya, wax ku dhacay ma garanaya, bal kaalay, wuu qandhanayaa, wuu qarwayaay, iisoo orod bay ku tiri. "Khayr insha Allah, maxaa ku dhacay?" buu ku yiri. "Kaalow iimo, ma garanaya," bay ku tiri. Haye buu yiraahdaa. Wiilkii wuu u tegey. Sidaadu ugu tegay dee ilmihii yaraa dul fadhiisto, taataabanayo, fiirfiirinayaba, albaabkiiba qab bay ka siisay. Kanina suu ilmihiisa yar u dul fadhiyo, dee qur-aan uu ku akhrinaya, iskaga dul jiifay, ayuu bartii ku gamaay. Abaaheeley hal sariir ku wada seexdaan soo maha? Ayadna dhanka kale sariirta ka seexatay, albaabkii iska xidhay. Ninkana maalinka dhan shaqo ku maqnaa, wuu daalanaa. Habeenkaas waxay ahayd habeenkii gabadha kaleete, laakiin gurigii naagta kale uu iska seexday. Tii intay soo kacday oo dharkay qabtay iska bedeshay, dhar caadi soo xidhatay, ayay gurigii timaaday gabadha qolkeedii. Albaabka aayar furtay, waxay aragtay ninkii iyo ilmihiisii iyo naagtiisii sariirta ku wada jiifa. Aayarbaba iskamayna waalina, intay guriga hore usoo gashay ayay sariirta dhinac yaroo ka banaana iyadana ka seexatay, ninkiibaba isku dhejisay. Asagana habeenbar markeed buu soo kacay, inay xaaskiisa hoosta kaga jirku arkay, habbubisii laabtaba gashada, waagaa ugu baryay. Iyagoo saa isku haysta ayuu waagu ugu baryay. Tii kale dhankaasoo kale jiiftaa, ilmahoodii dhexduu ku jiraa, labadana way is haystaan, dhanka kale ka jiifaan. Yaa Allah, tii markay soo toosta waxay aragtay dee xaaladan, way iska aamustay, way iska baxday. Xilli dambe markuu kii toosay, tii kale rafaaltiina toostay, waxay arkeen gabadhii kalena guriga ka baxday isku jirin, cunugii yarka ag jiifo, labadoodana is haystaan oo is jiifaan. Wuxuu moodayaa qolkiisa kalenu jiifo. Markuu si fiican dee u saxsaxay, indhaha u kala qaaday, ayuu wuxuu arkay ilmihii yarkaa hoosta kaga jira iyo qolkii gabadhii kale inuu yahay, iyo tana hoosta kaga jirta oo la jiifta. "Naa, maxaa kugu dhacay?" buu ku yiri. "Maxaa halkan ka qabanaysaa? Qolkan yaa iskale? Soo qolkii maaha Faaduma? Adu maxaa halkan ka qabanaysaa?" Markaasay ku tiri: "Adigu maxaa halkan ka qabanaysaa? Xalay waxay ahayd habeenkaygii, maxaad halkan kasoo doontay?" Dee wuxuu ku yiri: "Cunuga yar baa xanuunsanay u yimaaday." Waxay ku tiri: "Haddaba dhegeyso, anigu xaqayga kama aamusayo, anigu lagama yaabo inaan xaqayga ka aamuso. Xalay waxay ahayd xaqayga, sidaa awgeed ayaan u yimaadan qolkan u seexday. Muhiimaddu ma aha meesha la seexday iyo sariirta lagu seexday, qolka lagu seexday, muhiimaddu maaha. Almuhiim waa xalay yaa iska lahaa, yaa xaq u lahaa, qofkii xaq u lahaa xalay yaa weyso, aniga ma aha bes." Ninkii oo yaaban oo marra kulana wad khaldan tahay, maxaa qolkan ku keenay? Ayadna isaa runta indhaha uga saartay, ku aniga xaq iska lahaa, xaqaygii baana qaatay oo gurigan baa imaada oo seexday, mushkilad ma lahan, laa baas bay ku tiri, waa caadi. Haye buu ku yiri. Ninkii oo yaaban oo jiifay meesha iskaga kacday. Tiina halkaasoo kaleeto qol yar kasoo horjeedo saalada qolkii ayay fadhiga ku fadhidaa, saas u fiirisay, way sugaysaa intay kasoo baxayso. Markay soo baxday, intay si xuun u fiirisay ayay albaabka waxay ka siisay qab. Tii rafaaleed tii indhahay ku fiirinaysayo albaabka qaabkay u xidhay iyo naagtii oo xalay qolkeeda timaado sariirteeda kula seexatay ninkeedii ayuu ciil ka hayaa. Intay soo booday dabcan inay disho. Tii baa ka dhaqaaqday, jikaday gashay. Rafaala ma jawaabayso, waxay isleedahay Xaarisa ka xanaajinin, iska daa. Way iska aamustay. Quraacdii bay ninkeeda qaaday oo u geysay. Ninkii wuu quraacday, shaqadiisuu aaday. Jikadii baa layskugu soo noqday, ilaan haweenkii guriga wada joogaani. Markay jikada soo galeen ayaa gabadhan oo iska sii jeeda, meel looga yimaadaan war u hayn, yaa hal mar intii timaha saa loo qabtay, timaha la maroojiyay, dhulka lala dhacay gebigeedaba. Say tahay bay u dishay, ilaa ay sanka iyo afkaba dhiig ka keento, say tahay bay u garaacatay. Gabadha yarteed baa la garaacay, rafaa lahayd, xaaskiisii koowaad baa garaacaysa. Gabadha yarteed markay kacday oo ismaagayaan oo leedahay walla inaan kuu dayn, waan kaa jaranayaa, oo aabaheed iyo hooyadeed caayis oo leenahay baastiradii aabahay ayaa aabahay afkaagan wasaqda badan ha kusoo hadal qaadin, aabahay siiradiis madan meesha ma keeni karid, iyadoo kuleh oo gabadhii caayaysa oo maagaysa, ayaa islaantii sodohda heentay timaaday, gabadha dharbaaxo weyn dhabarka kaga tir, hoo bariiska dam. Gabadh yartaheed oo tii taasina way ka weyntahay, da ahaan way ooga weyntahay taas oo tii dishay oo ooyeyso halkan oo kala taagan oo ciil hayo, taasina way gaaday, ayaa habartiina dhabarka kaga tiri, hoo bariiska, dharbaaxo kulul dhabarka kaga dhufatay. Gabadh intay soo xanaaqday habartiina ku tiri: "Maxaad ii dilaysaa? Sabab aad ii dilaysaa? Naagtan baaba hadda i dishay, sababtaad iigu darsamaysa maxay tahay? Adig maxaan kaa sameeyey? Maxaan kaa galabsaday?" Gabadhiina habartii bay xilligii ku yara qayqayliday. Habarta markii gabadha yarta isku yar taagtaagtay, wax badan ma isku dhihin, wax yar bay ku tiri. Islaanta sodohda ahayd ay wax yar uun ku tirtiraaday. Labadii gabdhood ee Xaaris walaaladiis ahaa, "Naama hooyaday baad saa oola hadlaysaa?" intay dhaheen ayay gabadhii haddana dileen. Waa iskugu tageen, afartoodii way dileen gabadh yarteed, demti ka qaseen. Gabadhii intay oyday ayay tiraaday: "Haddii hooyaday iyo aabaha iyo ehelkay ay Baqdaad degan yihiin, taasi micnaheedu ma ahan inaan anigu magaaladan aan cidlo ku ahay.
Adeeraday oo dhan ayaa jooga, waad arki doontaan haddaana meel idan saarin, dhammaantiin waad arki doontaan, bay ku tiri. Gabadhii intay cabaayadii lagu khasbayey iyo xijaabkii lagu khasbayey isku soo riday ay carartay guriga. Waxay aaday adeerkeed. Guriga adeerkeed markay aaday, waxaa ka furay wiil yaroo adeerkeeda. Markuu arkay xaaladeeda, jugta ay ku dhufteen, intuu gabadhii soo xareebay ku yiri, "Maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay?" Way u sheegtay, waxay tiri, "Waxay dishay sodohday iyo labadii naagood ee Xaaris la dhashay iyo tii uu qabay baa iskugu kay tegay." Gurigay soo geliyeen. Waxaa jooga guriga adeerkeed hooyadiis baa joogta iyo xaaskiisii iyo wiilal asaga dhalay, gabdhaha asaga dhaleen. Xilligeeda bartii bilaabeen inay kuwii ku caayaan oo ku jafaan oy dhahaan, "Gabadh yarta see iskugu tagaan? Waan u tegaynaa, waa la casharinaya, waa lagaa reebayaa, meel baa lagaa saarayaa." Wiilashii baa yiri, "Baastirada xunta ee uu qabo meesha dhilada, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ay Ilaahay u mahad celin lahayd. Xaarisoo sidaa naaguhu u dabayaacaan oo dumarka magaaladan oo dhan ay jecel yihiin ayaa intuu tegay guursaday. Iyadoo wax guursada la-yahay ayuu guursaday." Aabaheed wuxuu dhahaa, "Niman badan baa soo doontay," laakiin waa been, wax nimana soo doontay ma jiraan bay dhaheen, sababtoo ah iyada walaasheed baa nin la baxsatay, iyada walaasheed baa nin la baxsatay. Maadaama walaasheed nin la baxsatay, iyadana way saameyso. Dadkoo dhan waxay dhahaan, "Walaasheed baa wasakhada hayde oo nin la baxsatay, iyadana maxay sameyni? Tirbaayadooda xune, heerku dee hooyadeedii aabaheedaa si xun u rabaayadeeyey, rabaayadooda ma fiicno." Dadkoo dhan ma aysa jeclaan jirin, hal qof oo soo doontay ma jirta bay dhaheen. Iyadoo guriga ku gaboobi rabta, iyadoo guriga ku gaboobi rabta ayuu Xaaris ka naxay oo guursaday. Yacni badaal ma taxmad rabba, intayda Ilaahay u mahad celin lahayd oo dhihi lahayd, "Rabbi odaa mahad iskale, maadaama nin ii keentay, welibana naaga badan ay jecel yihiin oo abadaay ah oo rajul ah," yaa ayay haddana sii dhibaataynaysaa ninkii oo leedahay, "Maxaad naa kale usoo guursatay?" Gabadhii xilligii bay tiri, ma walaasheed baa nin la baxsatay oo iyadana way saameyso, nimankii may diideen oo aabaheed soo ka dhaha, niman badan baa gabadhii soo doontayoo Xaaris oo odaan kugu daray. Waa been, Xaaris waxa wuu ogyahay bay dheheen, wuu iskaga qaraaba kiiliya, wuu iska guursaday. Hooyadiis markay ku qabsatay guurka ayuu yiri, "Koley baad guursanaysid, gabadhu abtigaa dhalay, iskaga qaraaba kiilo, iska guurso." Marka ma sidaasa yeelaysaaba? Wallaahi waa inaan Xaaris ku dirnaa, baastarada xuntaa gurigeeda ku celiyo, mar labada ha fure, ayay dhaheen. Iyadoo bartii iska sheekaysanaya waxay yimaaday adeerkeed. Adeerkeed markuu yimaadeen, intay carartay laabta ka gashay ku oyday, ilaan aabaheed bay ka oranaysaa, "Meeshan waa liigu gumaystaa, sodohday iyo dumaashiyaashay iyo naagtuu qaba magaciisii Xaaris way gumaystaan, nafti bay ii keeneen. Xaarisna waxaas dhan waxa sameyn iska daawan bii leeyahay, maxaan sameeyaa?" Odaygii adeerkeed habaa ku yiri, "Adeer, shaydaanka iska naar, waa ballanku, waa meel baa lagaa saari, adiga iyo ayiidaa isku mid baa ayiideed, yacni nimankan aabahood, odaygii naagaha badnaa soo muuna guursanin odaygan aabaheeda hooyadeed, muuna kasoo guursan Baqdaad? Islaam waxay ahayd dhagacda sidaasoo kale tima qaawan oo xijaab xiran lagu kari waayey. Odaygana iyadoo qaawan buu jeclaa, haweenkiisa kale dhan wuu ka jeclaa. Dee markii dambe iyadaa furitaanka khasab ku dalbato, iska furo, iska diraya, sida kale wuu jeclaa. Marka wuxuu ku yiri, "Ayeeyaday adigu isku mid baba tihiin, isku tab. Ayeeyadaana sidaasoo kaleetuu aabahay u jeclaa oo haweenka uu qabo oo dhan wuu ka jeclaa, iyadoo sidaa u madax adag ayuu jeclaa. Xaarisna hadda tabtii ayaa haysata," buu yiri. Tabtii Xaarisna bartii aabahay ayuu hadda taagan yahay. Adigu ku jecel yahay, tan kalena ma rabo. Adigan xijaabkii lagugu kari la'yahay ayuu ku rabaa, uu ku jecel yahay oo intaasoo dhan uu ku sugayay oo kuu samreeyay. Gabadha waxay taaganta, "Adeer, maya, aniguba Xaaris hadda waan jeclahay, sidii hore ma ihi, waan xijaabtay, waan is asturay, waxaan u dulqaatay wax aan anigu u qalmin. Anigu waxaan anaa wax soo baratay, jaamacad baan dhiganayay, jaamacadeed baa layga saaray, waxaan ahay gabadh wax baratay, waxaan u qalmaa nolosha nolol ka qurux badan. Mac heeg anoo jaamacadeyda ka baxay oo sidii qof jaahil waxba garanayn naagtii lala qabay guriga u dhex joogto oo dee noloshii dadka jaahiliinta ay ku nool yihiin ee zamankii hore ay ku nool yihiin laga dhex keenay oo raalli ka ah oo Xaaris dartii waxaasoo dhan iskaga indhatiraya oo iskaga dhagatiraya, ayaa haddana sodohday naftii ii keentay. Sodohday way necab tahay, waxay iga jecesha gabadha kaleete, walaaladii sidoo kaleete, iyadana sidoo kaleete. Anigu waana caqbalay oo raalli baan kahay inuu qabo oo guriga ku wada noolaano, ilmaheeda barta ku haysato ayada, laakiin way caqbali laadahay. Naftiiba ii keeneen," bay ku tiri. "Adeer, waxaana u qalmin ayaan ku jiraa." Waxaas dhan waa lagaa xalin buu yiri. Adeer, shaydaanka iska naar, anigaa halkan kuu jooga, aabbaha baan ballan u qaaday inaan ku ilaalin doono, waana ku ilaalinayaa, waxaasoo dhan haka walbahaarin buu ku yiri. Haye bay tiri gabadhii, waa iska aamustay. Xaariskiina taleefankeedii guriga kusoo ilowday. Markay soo cararaysa soo tegisay ayay taleefoonkeedii guriga kusoo ilowday. Xaariskii intaas wuu wacayaa. Xaariskan muddada yar shaqada ku maqan yahay, gabadhan kool buu nafta kaga qaadaa, maba ka ahaan karaya in yarna.
Taleefon buu saa ugu wadaa, kusoo wacaya, kusoo wacaya, kusoo wacaya, naftii ayuu kool kaga qaaday, laakiin yaa ka qabanaya dee. Markii dambe asagoo yaaban oo la gabadhii maxaa ku dhacay ayaa wuxuu wacay hooyadiis. Hooyadii buu ku yiri, Rafaal waxay joogtaa, maxaa ku dhacay? Waxba haye waay, uu iskaga aamusay. Markaas waxaa soo wacay adeerkiis. Adeerkiis baa ku yiri, markaad shaqada maanta kasoo baxdid aniga isoo mar. Maxaa dhacay buu ku yiri adeer, ma dhibaata dhacda? Maya, waa nabad, wax ma dhicine, adigu markaad shaqada kasoo baxdid isoo mar, waxaana la joogta Rafaal. Markaasuu naxay ku yiri, adeer, ilaah baan kugu dhaarshay, Rafaal maxaa ku dhacay? Ii sheeg, ma waxbaa ku dhacay? Ma ilmihii baa wax noqday? Ilaan gabadha uur bay leedahay. Ma ilmihii baa wax noqday? Ma iyadaa wax noqotay? Wax ii sheeg. Markaas tuukii war ilmihiina way caafimaad qabaa, xaaskaagana way caafimaad qabtaaye, waa mashaakil yaroo iska haween haweene naswaane, adaa iskugu keenay haween fara badan meel ah. Yaa bal kaalay adigu horta. Maxaan sameeyaa yiri, haweenkan faraha badan musiibada madaxay iga cuneen, habeen iyo maalinba, mar hooyadiiba dacwa, mar walaaladiiba dacwa, mar iyadiiba dacwa, mar tii kale dacwa, waaban qarxi rabaa buu yiri, kuwan inaan ka dhex baxoon iskaga cararo in yar baba u jiraa. Bal imo buu ku yiri, waayahay horta. Wuu u yimaaday. Markuu yimaaday, gabadhii markay aragtay intay kusoo carartay, laabta gelisay, ku oyday, ayay tustay calaamadihii ku yaalay wejiga laga garaacay, ku tiri wejigayga arag, dhabarkeeda tustay, waxaasa i galay waa walaalada iyo hooyada iyo xaaskaaga, waad istaaheshaa buu ku yiri, waad istaaheshaa. Markuu ku yiri, gabadhii waba oydaba, wabaa sideebada ii tiraahdaa waad istaaheshaa, maxaan sameeyey? Dee adigu yaa ku yiri buu ku yiri, xalay qolaadan lahayn imow, qolkan naagta kale ay leedahay maxaa kusoo geliyay adigu? Xalay xaq baan u laabatay, qolkaygay ahayd, qolkii baan decoration gareeyey, ubaxyaan ku diyaariyey, wada shamac baan ka dhigay, anigaa is diyaariyey inaan kaa farxiyeen rabay. Aayarbad adigana intaad qolkeeda gasha iska seexatay, anigana naag xaqeeda ka aamusta mihii horaan kuugu sheegay. Muhiimaddu maaha meeshan seexday inaan xaqayga qaatay weeyaan, qofka xaqiisa qaatay weeyaa muhiimaddu. Haye buu ku yiri, waayahay, wuu iskaga aamusay. Wuxuu ku yiri, anaa kaa celin doona, ee adigu qofaad ku khaldantay miyuu jiraa? Qofaad hadal khaldan ku tiri miyuu jiraa? Wuu weydiinaya. Haa bay ku tiri, hooyadaa keliya taan ku khaldamay, hooyadana dee kuma khaldamin, iyadaa iga khaldanayd, iyadaa i dishay, anigu wax kale kuma dhihin. Waxaan ku yiri, maxaad ii dilaysaa? Maxaan kugu sameeyey? Maxaad igu nacday? Waxyaaba iska caadi aan ku iraaday, waxna aflagaadayn, gacanna uma qaadin, waxyaaba iska caadi ayaan ku iraaday. Markaan intaa irina walaaladaabab iga jaro garaacay. Haye waayaa buu ku yiri, bes iska aamusanaa kaaga jaraye. Adeerkiisa u tegay, adeerkiis baa ku yiri, waryaa may maqlaysaa? Horta khaladka adiga iska leh, aayar baa naagihii adduunka guri iskugu keentay, markaasaad ka dhex baxdo shaqo aaday. Wuxuu yiri, adeero maxaan sameeyaa? Tanina waa ilmahayga hooyadood, tanna waa xaaskayga aan jeclahay, xaggeen geeyaa? Waayahay. Wuxuu ku yiri, ma maqlaysaa? Hadda anaa wax kuu sheegaya, si ay u arkaan faa'iidadaada, si ay u gartaan oy kuu ixtiraamaan oy buuqan kaaga daayaan oy kugu wadaan, aayar ka dhex bax gabadhanaad jecesha, ka dhex kaxayso, dhowr cisho ka dhex bax, daris ha ka qaataan intaas. Haye buu yiri, wallaahi waa runta. Guriga wuu aaday, gabadha asagoo gacanta waduu tegay guriga. Markuu saa u aaday, wuxuu ku yiri, ma maqlaysanaya? Ilmaha ii diyaari, ilmaha ii diyaari. Wabaa tii qayle afka furatay, lugahay kaga dhacday, way qabsatay, waan ku baryayaa, ilmahayga qaadan, xageed geynaysaa? Xageed aadaysaan? Ilmahayga ii daa, meesha doonta aad. Allah. Markaasuu ku yiri, hadalka jooji, ha isbahdilin, karaamadan ha iska qaadin, intaad kacdid ilmaha yarka iisoo diyaari dharkiisa, ilmahan iyo dharkooda ii keen. Haye bay tiri, way soo diyaarisay, khasab dee, khasban cana, dharkii iyo ilmihii alaabtii buu ka qaatay, gabadhiisana gacantuu qabsada, wuu kaxaystay. Tii bay gacanta qabsatay, ku dhegtay, Rafaaltii bay ku dhegtay, waan ku baryayaa, iga raali noqo, waxaan kugu sameeyey, ilmahayga iga soo reeb ninkan, wallaahi ilmahayga la-aantood ma seexan karo, alla ilmaha iga soo reeb. Waxay ku tiri, wallaahi isbahdilin, karaamadana ha iska qaadin, ninkan soo maaha ninkaa dartiis ii dilaysay? Soo dartiis maada ii dilayn? Dee horooda hadda asaga barya ilmaha ka qaado, aniga haya baryine. Way sii daysay, way iskaga tagtay. Labadii way israaceen, safar dheer bay galeen iyaga iyo ilmihii. Waxay aadeen Baqdaad. Wiil saaxiibkiisa guri uu leeyahay ka kareysteen oo lacag intay siiyeen ku dheheen nooga bax. Markaasay ku baashaalayeen oo degan yihiin. Ninkani mar wuxuu aadaa banaankii meelahu ka shaqayn jiray, yacni meelihii ka shaqayn jiray askari meelahaas uu aadaa marmarka qaar. Halkaasay ku raaxaysanayaan oo ku baashaalayaan. Wuxuu leeyahay had dareemaan yacni qiimahaaga hadday garan doonaan, sug hooyada iyo walaalada iyo naagtan kaleete. Ayar ha fikireen, buuqooda ka dhex bax, adigana gees u bax, ayagana gees ha u baxaan, tartiib markaa maskaxda ka shaqaysiiyaan buu isleeyahay. Waa kas kaga dhex baxay dee. Waxay bilaabeen inay fakiraan kuwii ay dhahaan dee talow miyaan ka khaldaneen wiilka. Horta dhowr cisho qurux badan ayay bartaa kusoo qaateen. Tiina taleefon bay raaxada kaga qaaday, waan ku baryayaa ilmaha ii soo celi. Asaga kama qabto. Gabadhan bay soo wacday, gabadhan baa ku tiri, walaal anigu ilmaha kaama qaadanin, ilmahaaga waxa kaa qaato waa ninkaaga, adigana iskugu wacan. Aniga markii la guursanayay ninkan wuuba ku caadhiyo, wuuban furayaa buu lahaa, ilaa waa tii guriga hooyadeed joogtay. Ninkan oo keligiis ah Ayaa aniga lay keenay gurigaas, khasab baana laygu keenay. Adna waad ogtahay, rabitaan iyo dookhayga midna gurigaas kuma iman oo waa laygu soo khasbay, waa lay keenay. Waxaan ahay naag waxbaratay oo jaamacad dhiganaysay, jaamacaddeeda laga soo saaray, qeyrkii laga reebay oo nolol aana u qalmin laygu soo dhex tuuray. Waxaasoo dhan baan aqbalay oon raalli ka ahay oon ogolahay oon ku noolahay oona rabin mashaakil iyo buuq iyo problem. Adigana noloshaad u qalantay baad ku jirtaa. Gabadh waxbaratay matii, sidoo kaleete jaamacad lagaama khasbin oo lagaama reebin. Ninkan adigaa daba ordaya, intuu ku caydhiyey oo adigoo xaamilo oo dhal raba intuu banaanka kuu tuuray ayaa marlaba markuu kugu soo noqday hal kelmad uu kugu yiri "Ina mari", horay intaad haye ka tiraad soo raacday. Anigu kuguma khasbin markaas, asna kumuusa khasbin, adigaa soo raacay. Aalay, adigaaba isbahdili, adigaaba karaamada iska qaaday. Maad aayar ninkan ka fogaatid, maad iska daysid? Kab iyo xaarkeeda waa laisla tuuraaye. Hadduuba sidaa kuu bahdilayo, marra ku tuurayo, marra ku soo ceshanay, mar ilmaha kaa qaadanaya, mar kuu keenay, waxaase karaamo seeg wayaaba. Waad karaamo seegtaye, ama ninkan wuxuu yahayba ku aqbalo, ogolow, waa sakaheen iskaga tag. Anigu waxaad samaynaysa maba sameeyeen, bay ku tiri. Ilmahaaga soo maha, anigu kaama soo qaadin, asagaa kaa soo qaatay, asaga la hadal. Walaalay, bay ku tiri intee bariday, waxaas dhan intaad ka baxdid, ilmaha ninka waad iga soo qaadi karaysaa, waad bari karaysaa, wuu ku ogolaanayaa, ilmaha iga soo qaad. Okay, waxay ku tiri, waad ii qiraysaa yacni ninkan inaan agtiisa qiimo ka leeyahay oo aniga hadalkayga uu qaadanayo, oo aniga hadalkayga uu qaadanayo, oo aniga agtiisaan karaamo ka leeyahay, waad ogtahay, bay ku tiri. Naha walaa, aniga hadda ha igu diganna, bay ku tiri, xilli la igu digta ma joogay, hooyaan ahay, ilmahayga iiga soo celi ninkaa, waan ku baryayaa. Haye, bay ku tiri, waaye. Ninka markuu yimaadee bariday, waa runteedee, ninka naagta wuu jecel yaho, amarkeeda wuu qaadanayaa. Waxay ku tiri, waxan waa hooye, iska daayo, hala ficiltamine, waa haweene, annagaa heshiinayne, inamaryo ilmahan celine. Haye buu ku yiraahday. Gabadh amarkeeduu qaatay. Hooyadiisa soo wacday. Hooyadiis maxay ku tiri? Soo celi ilmahan, ku baryaya, adiga xaaskaaga ilmahaba imaada. Okay buu ku yiri. Ilmihii buu kaxeeyey, gurigoodii bay aadeen. Gurigood markuu aaday, tiina wuxuu ku yiri, waxaan kuu sheegaa, mar dambe haddaan maqlo gabadh bay dishay iyo qof bay cayday iyo qof baa laba qof baa isdagaalaysa haddaan maqlo, wallaahi waxa idinku dhici doona anigu idinkuma dhigin, buu ku yiri. Haye bay tiri. Hooyadiisna wuu u digay, tan uu jecel yahayna wuu u digay. Mid walba weygeedu marsiiyaa ninkan oo ma kala cadaaladeeyo. Dabcan wiilkani gabadh gacan uma qaado oo cidima dilo ilaa intii hore dhan. Weligiis dadka wuu iska kulkulul yaho, wuu xanaaq badan yaho, dadka wuu canaantaayo, inuu amro canaanta ayuu jecel yahay, walaakiin inuu naag gacan u qaado oo dila ma jecla. Walaaladiis in sideed gabdhood baa la dhashay, weligiis iyo alihiis sideeddaa gabdhood midna gacan muusa u qaadin. Wuu amraa, dhammaantood way ka cabsadaan, waxay u arkaan sida aabahood inuu yahay, laakiin asagu ma dilo oo dee dil uu dilay cabsidan muusa kaga keensanin. Ixtiraamkan wuxuu kaga keensaday uun dee caqligiisa, maskax uu adeegsaday unbuu kaga keensaday. Marka wuxuu ku yiri, walaalayaalow, aan wax idiin sheego, buuq ee problem rabo oo isa ka ahayn, mid walba weygeeda marsiinaya. Haye bay dhaheen, khalaas. Maalimaha kasoo wareegay, waxaa la isku dayayaa in jawiga la dejiyo. Naagihii waxay isku dayayaa mid walba hadda inay Xaaris soo jiidato. Tani waxay isku daysaa dhankeeda usoo jiidato, ta kale waxay isku daysaa dhankeeda usoo jiidato. Hooyadii sidoo kale way maseersanta, waxay isleedahay wiilkaagii naagahan baa kaa jiitay, bal soo cesho. Mid walba dhankeeday ka dadaalaysaa, bilaa buuq bilaa dagaal ayay mid walba dhankeeda ka dadaalaysaa. Marka maalin maalmaha kamida ayaa gabadh ahayd Rafaal oo meel meeshaasoo kaleeto wax ku dhaqayso, maryihii xaydxaydatay, ayaa waxaa arkayay wiil ay dhashay Xaaris walaalshiis. Xaaris wiil yaroo abti u yahay oo qangaadho nin weynah ayaa arkay oo daawanaya iyadoo qaawan oo xaydxaydatay. Dabcan gabadhan waxay la qabsatay qaawanida, tima qaawanida, maryaha gaagaaban, waxaasay la qabsatay, sarwaal iyo waxaas dhan bay la qabsatay. Marka hadda cabaayadu way xirataa, way is asturtay, walaakiin weli way la keeni lahda inay 100% is asturto oo iska taxadarto. Iyadoo maryihii xaydxaydato halkaasoo kale iska taagan ayaa waxaa arkaya wiil yaroo Xaaris abti u yahay baa daawanayay. Xaaris markuu intii arkay koomuba galay, uu xanaaqay. Intuu tii soo qabto soo jiiday oo guriga soo geliyay ayuu kiri, maxaad la qaawanta, ma is asturtid? War maanaa qaawanaa, soo adiga hadda qaawanaa. War waxaan qaawani mahay, naga tabi ku xageen ka qaawanaa? Midda kale ilmaha yarka adlada uu ku arkaya soo abtiga matid, waa ilmaha yaroo saqiire, waa walaalkay oo kaleetee, maxaa iska asturaa? Waxaad tahay jaahil, bay ku tiri, waxaad tahay jaahil, yacni waxaad u fikiraysaa sida dadkii hore, caqligaagu waa caqliga dadkii hore, yacni ilbax ma tihid. Way cayday wiilkii intuu xanaaqay, uu xanaaqay iyadoo qaawan oo wiil halkaa ka daawanaya janabi ka ah oo haddana ku tiraa jaahil baa tahay, caqliyadaada waa dadkii hore oo kaleete, zamankii hore aad weli ku nooshay, adigu ilbax ma tihid. Manaaba qaawanaa bay taaganta, manaaba qaawanaa, xageen ka qaawanaa? Haddaban isqaawinaya. Intay xanaaqday tir, haddaban isqaawinaya. Haddayba sidaa qaawanaan ka tagtaada, xijaabkii intay tuurto, cabaayadii tuurtay, haddaban isqaawinaya, wakaasaa, maxaad iga qaadi kartaa?
Allaahu akbarey, maxaa rasoo intaa lagu yiri? Maxaa rasoo lagu yiri? Haddaban isqaawinaya, cabaayadina ay tuurtay, xijaabkiina ay tuurtay, maxaad iga qaadi kartaa? Intuu xanaaqay, isagoon weligii qof dumara gacan u qaadin, ayuu ku yiri bahal dharbaaxo ay eeday oo dhagaha la dhawaaqeen, hoo bariiska. Dharbaaxadu ku dhuftay, dhagaha dhawaaqay. Gabadhii way ka naxday, way qaadan weyday. Soo kiila laaya Xaaris gabadh gacan ooma qaado. Waa waray, maryahay bay tuurtay, caadi bay u xanaaqday, caadi bay u waalatay. Waxay tiri bes, guriga hooyaday meelaan ka ahayn ma aqaano, guriga hooyaday baan aqaanaa. Naag bad qabtaay, naagtaada la jooga hayso, aniga soo maaha, guriga hooyadii baan aqaanaa. Naa naagtan buu ku yiri, way kaa sharaf badanta, waa gabadh shariifada oo kaa sharaf badan oo kaa fiicanaya, calaa aqal sidaadoo kaleeto isma qaawiso. Gabadhanaad leedahay naagtaada haysayd yas haysid, yaa waxaad isku haysataa gabadh wax barto balaaya ka dhacday, laakiin naagtan aad yas haysid waa gabadhaas turan oo xishooto oo ixtiraam leh, adoo kaleeta maha, 100% way kaa fiican tahay, ayuu ku yiri. Gabadhii way oyeysaa, naagta kalea lagu agamaanaya, way xanaaqsan tahay. Sodohdeed baa u timaaday, waa run bay, sodohdeedna way kaa fiican tahay, sidaadoo kaleete isma qaaqaawiso, 90-kaba sidaadoo kaleete 90-kaba ma qaawana. Sodohdii baa ugu darsatay, kiiba halkan oo kale ka canaananaya. Gabadhii boorsadii qaatay, haddaad baxdid lugahan kaa jajabin buu ku yiri, wallaahi guriga hooyadii waxa la dhahay iska ilow, ma bixi kartid. Manaad lugaha iga jabin bay ku tiri, kaale bal ku dhac, sabankeen joognaa, xaggeen joognaa, sharci ma jiro, kaale ku dhaco taabo indhahaago shan intaan boorsadeeda qaato bartan ka baxeen, guriga hooyadii aadiyaa bay ku tiri. Haye waa hebi ku yiri, bal orod, way noo taalaay. Dee indhihiisoo shanay boorsadii qaadatay, wayna baxday.